Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo xidhay kulanka isku xidhka dhalinyarada ka shaqeeya wadaniyadda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka. Kulankaasi oo soo qabanqaabisay xarunta wadaniyadda iyo tababarada dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wadaniyadda iyo tababarada dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili, waxaana wasiirada kusoo dhaweeyey kulankaasi.
14 urur bulsho oo ka shaqeeya wadaniyadda iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa guddiyadooda sare oo aanu saddexdii cashe u dambeeyey halkan aanu ku falanqeynaynay arrimaha wadaniyadda iyo siday mutadawacnimada qarankooda ay ugu shaqeyn lahaayeen, iyagoo markii horena si fiican oo qurux badan ula soo shaqeeyey. Dhallinyaradan intooda badani waxay ka aasaasmeen oo ahaayeen dhallinyaradii xaruntan wadaniyadda bartay ee ka qalin jebiyey. Waxay diyaar u yihiin inay qarankooda u shaqeeyaan. Waxay kaloo diyaar u yihiin inay mar walba ay diyaar u yihiin oo ay qabtaan. Dhallinyarada yarare intaa la leeg, sacaadta wasiir, ayagaa isku tegey iskood, iyagaa isu maamulay, iyagaa u gartay inay dadkooda iyo qarankooda u shaqeeyaan. Iminkana waxay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan. Waanu sii wada shaqeyn doonaa. Guddiyo bay leeyihiin guddoomiyaashooda, 14 guddi.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa iyaguna hadallo iskugu jira dardaaran iyo waana u jeediyey dhalinyaradaasi ka qaybgalaya islamarkaana ka faa'iidaysanayay kulanka isku xidhka dhalinyarada ka shaqeysa horumarinta wadaniyadda iyo arrimaha bulshada.
Mudane wasiir, sharaf weyn bay saaka noo tahay inaad soo booqato xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii saaka waxaa ku hor fadhiya rag shalay halkan arday ka ahaa, maantana madaxa, wiilal iyo gabdhabo aynu soo dhaweyneynaa. Sharaf weyn bay runtii maanta noo tahay inaanu halkan iskugu nimaadno idinka oo ku hubaysan wixii aad barateen oo ah wadaniyadda. Markaa wadaniyadda waxaa soo hoosgalaysaa waxa weeye waa qarannimadii. Qofkuna markuu wadani noqdo ayuu waxa weye qarannimadiisana difaacaa, laakiin haddaanad fahamba ka haysa wadaniyadda, waxa weye qarannimo macnaha ay leedahayna isla fahmi mayno. Wixii aad barateen iyo kamidho dhalinteedii oo ah inaad halkan cilmigii aad barateen aydaan la tegine aad dib noogu soo noqotaan, aanaad ku midowdaan 14 urur oo wadaniyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya.
Dhallinyaradan ururada kala duwan ka koobnaayee markii dambena iminka ku bahoobay inay urur qudhaq noqdaan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka horta wadaniyadda dariiqyo adag adag baa loo maraa. Naftaadaoo la sacrifice gareeyaa loo maraa, hantidaada oo aad ku bixisaa loo maraa, ubadkaaga oo aad dagaalka gelisaabaa loo maraa. Haddii kale wadaniyaddu de hagaagi mayso. Marka arrintaa waanu idinkula tabcaynaa, wasaaradaha kalena waan gaadhsiinaynaa. Aniga iyo wasiirku labadayda waanu gaadhsiinaynaa. Brogaraamyadana wixii aa soo akeensataan waanu idinla fulinaynaa. Waa inaa brogaraamyo macnale oo aa iib geyn kartaan aa samaysaan, annana waa inaanu idinku garab galno. Marka waxaynu u baahan nahay dariiqeena qarannimadana inaynu hagaajino, dariiqyada qarannimadeena burburinayana inaynu, maxaan ku dhahday, aynu iska dayno.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland,